Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo saraakiil sare oo ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa galabta waxay u anbabaxeen dalka Ingiriiska, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shirar lagaga hadlayo arrimaha maaliyadda iyo bangiyada. Gudoomiyaha oo ka hor intaanay ka dhoofin madaarka caasimadda Hargeysa saxaafadda la hadlay waxa uu faahfaahiyey ujeedka safarkooda iyo inta maalmood ee uu safarkaasi qaadan doono.
Aniga iyo saraakiisha ka socota Baanka Dhexe ee Somaliland waxaan u soconnaa dalka Ingiriiska oo aanu ka helnay martiqaad rasmi ah shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee maaliyadeed ee ka howlgala dalka Ingiriiska. Saraakiisha ila socotaa waxaa saddex weeyaan, waxay kala yihiin maamulaha xarunta dhexe ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Warsame, iyo maamulaha waaxda dabagalka lacagta, Financial Intelligence Unit, Mudane Mawlid Faarax, iyo maamulaha waaxda siyaasadda lacagta, Mudane Maxamed Cabdilaahi. Inteeda waxaan u soconnaa isku meel baan u soconnaa. Marka waxaanu ujeeddada ugu waaweyn ee aanu u tegayna waxaa ka mid ah waxaanu ka qayb gelaynaa seminaaro kala duwan oo lagu qaban doono dhowr magaalo oo ku yaala Ingiriiska, oo ay ka mid tahay London iyo Manchester iyo Newcastle iyo Basingstoke. Markaa tababaradaas iyo seminaaradaas waxay qaadanayaan ilaa 6 cisho. Kabacdi waxaan la kulmi doonaa madax ka socotaa Central Bank of England. Central Bank of England waxa weeyaan baankii ugu horreeyey caalamka ee noqda baanka dhexe, waxaa la sameeyey 1694. Baanka ganacsiga ee Somalilandna sorry, baanka dhexe ee Somalilandna waxa la sameeyey 1994. Markaa 300 sannadood ayay naga daawan yihiin. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysano kulmadooda oo aanu iswadaarsano tababaro ayna siiyaan shaqaalaha iyo madaxda kale ee baankaba. Waxaa kale oo aan la kulmi doonaa madax kale oo ka tirsan baananka caalamka, correspondent banks, oo aanu la yeelan doono macaamil toosa. Markaas guud ahaan waxaanu joogi doonaa dalka Ingiriiska ilaa 9 cisho. Waxaanu soo noqon doonaa bishan 19-keeda. Waxaan rajeynaya inaanu guul kala soo noqonno oo tababaradaas iyo seminaaradaasina ay tamarta iyo tayada baankaba kor u qaadaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.